Wakaaladda biyaha Hargeysa iyo howlaha ay qaranka u hayso. Wakaaladdu dee dabcan waa hay'adda qaranka u xil saaran adeega biyaha ee magaalada Hargeysa oo ah caasimadii dalka ama qaranka. Adeega biyaha runtii iminka ka shaqeeyahay kii dee 970-yadii la aasaasay oo ahaa, maxaa dhahdaa, dee muddo hore, muddo sii horeysay. Xilligaana dee dowladdii China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliga ahayd ee xilligaa jirtay oo lagu dhisay, maxaa dhahaa, deeq ee dowladda China ka timid xilligaas. Muddo dheer kadib xilliyadii dagaalka lagu jiray dee dib u habeynii, dib u dayactir baa lagu sameeyey, waayo dagaalku wuxuu u geystay, dagaaladii aynu galeen dhibaatooyin badan bay u geysteen. Alla mahadiina dee waa lagu guuleystay in systemkaa dib loo howlgeliyo markii dalka lagu soo laabtay. Welina wuxuu u shaqeeyaa si habsami ah. Mushkiladda kale atay jirtaana waxa weeyaan dabcan dee nidaamka hore waxaa loogu talagalay magaalo intan runtii aada uga yar oo Hargeysa maanta waa magaalo dee marka shacabka Somaliland saddex meelood loo qaybiyo ku dhowaad hal meel ay degan tahay ama ka badanba. Waa magaalo runtii koboc badan sameynaysa xagga dhinaca bulshada, dhaqaalaha, dhismayaasha, dhinacyo badan ba. Runtii magaalo aada u kobcaysa marka la eego xagga qarankeena iyo bulshadeena dibadaha kasoo laabanaysaba ee dalka kusoo noqonaysaba. Wayna kii bilownay markaa muddo kadib in la isku dayo adeegan laftiisa in lagu sameeyo, maxaan idhahdaa, dib u cusboonaysiin iyo ballaarinba. Markaa cusboonaysiin iyo ballaarin runtii howlahaas oo in muddaha soo socday wejiyo kala duwan lahaana, qaybo badan oo ka mid imika waa gabagaboobeen, qaybo kalena waxaa runtii u harsan waxaan badnayn. Meel fiican waa marayaan dhammaantood. Waxyaabaha kale oo gacanta ku hayna iminka ku guulaysan waxaa ka mid ah dhinaca fayadhowrka biyaha oo la aasaasay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, oo rajaynaya inaad badankiinu aad aragteen, howlo badanna qabtay, biyaha dalkana runtii lagu baaro, meelo ka duwan Somalilandna biyaha ka baxsan Somalilandna biyahooda lagu baaro, si fiican u shaqeysa, isagoon baadhin un kalaata biyaha qasabada ku yimaada, ee baadha biyaha, maxaa dhahaa, ceelasha gaarka loo leeyahay ee Hargeysa booyaduhu uga soo dhaamiyaan, gobollada dalkuna ay keensadaan biyaha loo baarayo. Waxaa kaloo dhowaan bishii December ee sanadkii dhammaaday xadhigga laga jaray xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xidheennada oo iyaduna ah, maxaan idhaahdaa, qayb kale oo wakaaladda amba aan idhaahdo amba shirkad kale oo wakaaladda oo u gaara iyaduna maareynta iyo cilmi baarista biyaha hoose. Waayo iminka biyahaynu ku tiirsanna waa biyo hoose. Biyaha hoose haddaynaan la socon xaaladoodana iyo siday isu bedbedelayaan iyo sida deegaankan isbedelaya u saameynayo, waxay nagu keeni kartaa khatar ah in biyahaasi naga go'aan inagoon ku baraarugsanayn. Runtii waana ka dhacday dalal badan oo adduunka ah in biyihii hoose ay ka go'aan. Marka ujeeddada koowaad ee loo aasaasay waxaa kow in la ogaado xaaladda biyaha hoose ee magaalada Hargeysa ku xeeran, lala socdo, lagu xisaabtamo, iyadoo lagu xisaabtamayo in qorshayaal lagu dejiyo, lagu maareynayo, cimrigooda lagu dheeraynayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Marka dee arrimahan waxaynu hirgelin karnaa un aqoontii iyo cilmi baaristii haddaynu awood u leenahay inaynu sameyno. Xaruntaas runtii hanti aad fara badan, qalab $1,500,000 ka badan gacanta ku haysa oo runtii ah qalab aada u tayo wanaagsan. Runtiina wakaaladda biyaha baahiyaheedii iyo mashaariicdeediina wax badan ka taray, hay'adaha kale dowladdana runtii caawimo iyo taageero fara badan siiyey. Waana mid ka mid ah kobaca ay samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii u dambeysay, iyadoo iyadu runtii bulshadeeda iyo dowladdeena iyo dhaqaalaha wakaaladda lagu xisaabtamayo in si fiican loo maareeyo, wakaaladuna kobaca samaysa. Labada xarumood, taa shaybaarka iyo taa maareynta biyaha hoose iyo biyaha xireenada, laba xarumood oo runtii labadooduba si fiican u howlgalay, dad aqoontoodii leh, habliyo nimabo leh ay ka howlgalaan iminka ayaan kula guuleysanay. Xagga mashruuca biyaha qaybihiisii magaalada dibaddiisu, marka laga reebo ceelashii sanadkii dhaweyd laga qoray deegaanka Laasdhuure, xaruntii cusbayd, beebkii Hargeysa ilaa Geedeeble, runtii iyagu waa wada dhammaadeen. Waxaa u harsan oo waxyaaba yaroo, maxaa dhahdaa, xaalxaala amba ciladi yaraa kasoo noqday in la hagaajiyo, sida barkada cusub oo kale ah. Wax badan inoogu harsan ma jiro. Mashruuca magaalada gudihiisa 70% baa dhammaaday oo runtii culayskii mashruuc waa dhammaaday. Waxaanay runtii ka fursan weynay in si loo dedejiyo dhammaystirka howlaha yara harsan in shirkaddii gacanta ku waday aanu ka yara bedelno, shaqada ka saarno oo shirkad kale loo dhiibo, taasoo iminka iyaduna hawsheedii socoto. Iskumana xidhna runtii oo kaa dibaddu waxa weeyaan uu ka madax bannaanyahay ka gudaha, oo kan guduhu intuu dhammaanay waxaa si kumeel gaara loo sii isticmaali karaa systemkii hore gudaha magaalada ka jiray runtii, oo isaga dee aan xumayn laakiin ay ku badatay, maxaan idhahdaa, ay ku yareen biyaha soo marayay marka hore. Marka warbixintu waa naga intaa. Waad mahadsantihiin xildhibaanadu. Wixii su'aalaadna weydiinaysaan Iyo sharaxaado dheeraada nooga baahantihiin, diyaar baan idin.